Waa mahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu timid shaqada aan laamiga ka hayno haddaan nahay waaxaha nadaafadda iyo howlaha guud iyo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo mas'uul ka ah in magaaladan amarkaagana ka fulo, nadiifna ay noqoto oo magaalo qurxan ay soo baxdo. Guddoomiye, annagoo qaadanayna amarkaagii iyo taladaadii, waxaa naga go'an inaan magaaladan bilicdeedii iyo nadiifkay ahayd aan, guddoomiye, aan soo celinno. Caawa waxaan ka shaqaynaynaa nambar 4 ilaa iyo Ex Control Afgooye. Waxyaabaha aan qabanayna waxa waaye inaan qashinka laamiga la keenaana aan mamnuucno, kabarrada jaadka iyo wax alla wixii nadaafad xumo ku ah deegaankanna aynu ka nadiifinno haddii Ilaahay idmo. Way naga go'an tahay. Waxaan fulinaynaa amarkaagii iyo taladeedii ahaa. Waxaan u baahanahay caasimad nadiifa, waxaan u baahanahay caasimad la tartanta dhiggeeda caasimadaha kale. Guddoomiye, waa qaadanaa amarkaas haddaan nahay garbaha halkan ila jooga oo taliyuhu noogu weyn yahay, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo agaaniga agaasimiha guud ee nadaafadda ah. Waxaan kaa ballan qaadaynaa 90 cisho gudahood inaad Xamar qashin ka weydo. Waxaan kaaga mahad celinaya inaad noo oggolaatay ganaaxii in magaaladan laga fuliyo. Dadka Soomaaliyeed ee maqaayadaha leh, ee hoteellada leh, ee laamiga qashinka keenaya, waxaan leenahay: war qashinka naga daaya, gurigiinaan idinkugu imaanaynaa, waana idinka qaadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dan caawa kormeerka waxaan ku nimid waxay tahay howlihii baaxadda lahaa ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aad u jeedaan inaan rabno bilicdii caasimaddan inay ku soo noqoto sidii barisimaadkii aan jirtay, caasimad bilicsan, qurxan. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, waxaa nasiib darro ah ganacsade dukaankiisu alaab 1 milyan gaaraysa ku taallo, haddana bannaankii wasaqa qashin yaallo oo nadaafad darro ay ka muuqato. Waxaan rabnaa ololahan isxilqaan ee dhanka nadaafadda oo aan hadda dardargelin cusub iyo laba kacleyn aan ku bilaabnay waxay tahay, kow, in waddadan laga bilaabo number 4 ilaa iyo Ex Control horta inaa marshibiyeediga iyo dadka ku ganacsada inay sharci darro tahay. Halkan aan ujeedna gadaasheena waad ujeedaan, hilib ayaa laamiga dhexdiisii lagu gadayaa. Runtii saas bilici kuma soo noqonayso, waa nadaafadna kuma imaanayso. Weliba iska daa nadaafade, cudurrada iyo caafimaad darrada ee bulshada u keenayso ayaa aad maaragtay dhib weyn u geysan kara. Marka waxaan rabnaa dadka laga burburiyey howlihii ama saqafyadii inay ayagana fahmaan inay danta ugu jirto. Danta guud ayaa ah nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Danahooda gaarka meelo kaley ka heli karaan, annagana u ballan qaadayna inaan kala shaqayn doono inay helaan goobo lagu ganacsado, laakiin goobaha bilicda ah, laamiyada lafdhabarka u ah dalka, marshibiyadigooda in lagu ganacsado ma ogolaan doono. Waxaa bilaaban doona ganaax. Dukaankii ama ganacsadihii hortiisa wasaq lagu arkana isaga ayaa mas'uul ka noqon doona, isna waa la ganaaxi doonaa. Muddo ayaan ku shaqaynaynay ololahan wacyigelin fara badan, laakiin hadda waxaa timid waktigii hawsha la gudageli lahaa, waktigii la isganaaxi lahaa, waktigii ciddii nadaafad darrada caasimaddan ku hayso bulshada loo sheegi lahaa.